Yu maxaa u oynaysaa saxaawo? Yubesani.
Hani abaay macaanta ila hadalno Baryaano.
Yubesani. Yubesani, Yubesani, maxaa kugu dhacay buu?
Ila hadal gabadha abaayo waay, gabadhii la dhalatay waaye.
Hello?
Macnaa ahay waa ka tanaasulaysaa barnaamijkaas, kuguma ogi, kuguma rabo, kuma haddaan
Ayada dhan xiriirka u jiraa.
Ayada dhan ka tanaasul, ha ka tanaasul, maxaa boqolaal ka qurux badan helaysaa.
Ra-iisul wasaaraha Nairobi aa dhalde.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaalkiin Yubesani iyo
Channelka aad daawanaysiin horta waa Maade horta dadka in la salaamo waaye.
Magacaaga sheeg horta marka hore.
Aniga dadka waa naga kasaya moogtahay.
Dadkaan asalaam moogtahay.
Ah.
Aniga iyo aan dhahay moogtahay.
Lucky boy.
Lucky boy, ah, saasaa laga rabaa dee ay ceebeenadi.
Fadhigan waa ujeedin qurux badan.
Maasha Allah, mar kale waa idinku soo noqonay. Waa ognahay inaan jeceshiin, aniga waa idin jeclahay. Say noo jeceshiin baa idin jecelnahay, ma fahanteen? Xoogaa niyadda iska dhisanayna. Maxaa qoslaadi?
Wax la soo wado ya.
Iyo bigi haween.
Waxaa ujeedin intaad fadhigan haddaa aragtid waxaa waaye 15 Videoga inuu nagu dheeraado ma rabno, ma fahantay?
Iska fahan Aya 15 minutes ma ka badanayo insha Allah, saa rajeynayo. Maanta waxaan rabaa inaan walaashay ila dhalatay, da-da igu xigto oo Xamar joogto, inaan prank ku sameeyo, ma fahanteen? Inaan wacaan rabaa oo prank ku sameeyo, aan ka yaabsado. Soo marka waxyaabaha aan dhihi doono kolley idinkaga hordhacayo, waxaan rabaa inaad idinka daawatiin oo meeshaas ka dhaahatiin, ma fahanteen? Walaashaa wacayaa, waa da-da igu xigto, my sister Hani. Waa kasaa nala socda.
Waxaa dhahdeen Yubesani commentiga wax badan ugu soo qortay yu prankayaasha waxaa waaye waa keenay inuu soo badi. Marka qof walba oo fikradiisa wax walba oo jecel yahay in uu yuu soo weydiiyo, comment waa ugu soo weydiin kartid Instagramkiisa, sidoo kale Snapkiisa. Waxyaalaha laazim adduunkana waxaa dadka dhan waxay wada naqan youtuber. Qof walba fikrad inuu comment ugu soo qoro, intaas qofkaas ku sameeya hebel hebel, qofka aad kasaysiin oo caan ah oo lagu sameynaa. Marka hadda aan is-aada walaashiis wuxuu kusoo biro xataa ani ma ogi.
Wallaahi bilaa talaa ma ogo, waa runtiis.
Waa la iska
Idinka waa arki doontiine, ila socda, daawasho wacan ya. Hani, ii waran.
Waa ku fiican, see tahay?
Khayr wallaahi, kor u hadal, codkaaga ma maqlee.
Abo, waa ku maqlaaya, ii waran.
Fiican wallaahi, see taadi?
Waa ku fiican abo, alxamdulilah, nabadii khayr, bal waran.
Mashquul ma tahay?
Maya abo.
Abbaay macaanta, horta waa ku xiisa koodhe.
Sidoo kale abo.
Inaan ku jeclahay waa ogtay, abbaay macaanto, ma fahantay?
Abo, sidoo kale aniga waa aadan ku jeclaa abo.
Waa ku ogaa, waa ku jeclahay. Waxaas markaa ku dhaho waa oonaysaa, abbaay, ha igu ooyin koodhe.
Wallah markaa dhawday waa caloosha horta waa ku xiisa, waan iska mooyaay. Ii waran warkaaga si barnaamijka maxaa ku hirgalay?
Abbaay macaanta, barnaamijka waa sugayahay insha Allah. Arrin baa kuusoo wacayaan rabay inaan maanta kuu sheego oon kula wadaago oo weli familkeena qof kamid eh aanan la wadaagin ama aanan u sheegin, ma fahante? Marka abbaay macaanto, arrintaasaa rabay inaan kaala tashto. In muddana waa idinka qarinayo oo qof aan u sheega ma jirto, ma fahante?
Sax.
Adigana waxaan kuu soo wacay wax kale maa, wallaahi kalsooni aan kugu qabo waa ogtahay no, reerka qofka ku kalsoona inaad tahay ya.
Si fiican, si fiican.
Abbaay macaanta, horta arrintan in muddaan qarinayay oo shibiska ahaa, qaaba idinkugu sheegana waan gara waayey, ma fahanti?
Sax.
Abbaay, waxaa jirto gabar oo Kenyaati horta aan isjecelnahay oo waddankan u dhalatay.
Sax.
In muddana xiriir waa lahayn, ma fahanti?
Haye.
Gabadha gabar lacag haysato waaye, waa gabar adiga oo adiga waa dadka waddankan u dhashto, waa Kenyaatiga.
Waan gartay.
Abaaye, gabadhaasaa marka aan ku ballanay oo ku heshiinay inaan isguursano. Arrintaasna adi ugu yaraan 2 wiig ka hore ahayd markaan ku heshiinay.
So qaab aan idinkugu sheego iyo qaab aan idinkugu soo wacana waan garan waaye, ma fahanti? Ani gabadha waa jeclahay, wallahi been ma kuu sheegaa baayo, si xad dhaafa u jeclahay, waana rabaa inaan guursado, laakiin xoogaa cabsi ay ugu jirtay oo familka xoogaa hooyo iyo aabe waxaan is leeyahay amay kugu kacaan ama wax kale iyo sheeko kale waxay kuu keenaan, ma fahanti? Marka ila tale abaaye macaanto, anina ila talisid oo macnaha wixii macquula aan kaa qaato aan kuusoo wacay koodhe.
Waa gartay.
Maxaan sameeyaa? Haa, waan dhamaystee.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Wacalaykum salaam.
Ay wallahi billahi istaagaa ka dhacay, waa kudha ilaahay wejigiisa hadaa weysa qaato kowdhe, kugulama talinaayo, kuma dhahaayo raac, kugumana ogi. Maalinkan iska dhaaf maqale xataa kaa dareemo salaanta islaamka ani aadan iska qaadeen. Maxaad falaysaa? Quruxdaasaa leedahay, qof muslimaa tahay, maxay ahayd oo aqoon leh oo fanaan oo dadka dhan ay jecel yihiin.
Gabadha muslim waaye dhe, muslim waaye dhe.
Maxaad falaysaa waxaas?
Abaay macaanta, gabadha muslim waa horta, gabadha waddankaan u dhalatay, laakiin muslim waa kowdhe.
Fikir wallahi waxay doonta ha ahaato, ma kugu ogi, ma kugu ogi, kulamana rabo.
Abaay macaanta, horta haniyey, abaay macaanta, gabadha horta waan jeclahay koodhe. Ani maanta waxaa adiga aada u baahan tahay ama aad jeceshahay horta makaa hor istaagi lahayn, ma fahantay?
Yu abo, waxyaabahaas oo kale wallahi wax fiican ma ahan. Boqolaalka qurux badanaa helaysaa.
Abaay macaanto, hadda ma waxa
Oo inaad soo wacaa rabaa dheh.
Hadda ma waxa ay leedahay hadda abaay, waxaan intaas soo waday iyo waxaan jeceelkaas iyo xiriirkaas dhan aa soo waday, ma hadda ila heesa haddana iska dhaaf. Abaay macaanto, haniyan saas inay dhees ma umalaynaynin.
Yu horta wallahi billahi tala ani kaftan marabiyaa, waa weyse qabaa ha kula wallahi maalinta igu socodsi tiraa baraanki iyo kaftan kaftaneed, wallahi aniad waa sagaalaynaa.
Kafta maan dheh, kafta maan dheh.
Abaayo, wallaahi, war wallaahi kafta ma haddee hani, ani galabta maxaan kuu soo wacay? Weligay maa inta kusoo wacay ku dhahay haniyey abaayo danaa kaale ama arrinaa raba inaan kaala hadlamaan ku dhahay weligay?
Ima dhihin.
Base arrintan way jirtaa in muddo gabadhan weliba labadii sano ugu dambeeyay Xamar aan kugu imaanaya, weliba waa isla wada soconay, ma fahantay?
Yu waxaas wax la sheegay maahan abow. Waa ogta anaga dad culamaa ka dhalan, hooyo aabe haddaa tiraa qof gabar madow baan keenaya, wallahi bilaa dadka dhan waxeeda waa kaanaxayaan.
Abaayo, that's why aan kuu soo wacay awola.
Qurux badane.
Abaayo, arrintaas darteedaaba kuu soo wacaaba awola. Aniga fankan aan ku jiro awola qaata bilaahi liiga taagnaayo, anigoo cid culumaa ka dhashtay oo haddana fanaan ah baan qaato bilaahi ka taagnaayo. Fankan hasaaba hadda iska jooji rabaaye, haddana qof oo ajaaniba ma haddana dhihi karaa ciddeeda waa idii keenaya iyo waa aroosa maan dhihi karaa? Waa markii ay kala go'i lahayn cidde.
Laba ragaco salaad, laba ragaco salaad tuko, ilaah inuu qalbigaaga kaaga masaxo, iska ilow gabadhaasi.
Qobsara guursanaa dheh.
Ayadana Ilaahay iga masaxaa.
Walaalka aan jecel haa, walaalka aan jeclahaa tahay. Anigaba maanta xumaan haddaan ku socon lahaa iguma aada fiirsateen. Haddaan ku dhan midiyaa wataa waa iga celin lahayd.
Qobsara guursanaa dheh.
Hay, qurbasiro ma ku guursada waaye? Qofna ma u sheegaaye, adila kuu sheegaa, qurbasiro ma ku guursada?
Xasbuna allahu nicma rasuul. Wallahi bilaahi iyo abo macaan waata falaadkaiga dhaafteeno.
Abaay macaantoy haniye.
Falaadkaiga dhaaf abo, waa ku baryayaa dee. Wallahi bilaa waxyaabaas wax lagu kaftama maaha dee macane.
Abaay, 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 wallaahi falaad maaha haniye, gabadhan waan jeclahay, ma ka maarmi. Hadda kuu sheegay ani walaalkaa miyo horta miyay jeceshahay?
Boqolaal anoo iga soo careyso Soomaali ah iida ka doorsada dheh saxaawo.
Wallahi wejigaaga ilaaha qabsanaya ku dhan, wallahi maqribaa tukaday.
Fiiri
Wallahi bilaa wax fiican maaha dee, ha igu ciyaarin, iga dhaaf waxaas.
hani, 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 abaay macaanto, wallaahi bilaahi tallaahi waa jeclahay gabadha, been ma kuu sheegaya. Mideeda kale, anigoo intaasoo gabdhood oo Soomaali oo qurux badan anoo u jeeda baa ayada ka doortay. Maxaa ugu doortay?
Waa ku sixirtaba dee, ku fiirda wallahi.
Ani ani ma gabar ani gabar Soomaali maa waayo horta, gabar Soomaali maa waayo ama aan jeclahay ama jecel.
Waa ku sixirta haddan cagta.
Abaay, wallaahi ma aqaan inay sixirtay in kale, kolleyba arrintaas way jirtaa. Hooyo miya wax dhawaaqoy?
Haa.
Hooyo ha u sheegin, laakiin ayada laftigeeda inaan soo wacaan rabo markaan kula hadlay, adigii ab igu adkeynay sida maxaa soo wacaa walaaley?
Waxaas wax la soo maaha, hooyo waa dadka dhiikar iyo dhadar iyo hadda ayada jiroo leeyahay guridin abuu ku baryayaa dee, iska dhaaf dee waxaas, wallahi bilaa wax la sheego
Guursanaa qubsaro guursanaa.
Haye waaye, haye, hal mid taada waa ku yeele, igu raacno. Qofna ma u sheegaayo, adna qofna ha u sheegin, qurbasiraa ku guursanaa.
Gurigina waa ka guuraya dhan, fahanti, guriga idaa degaa dheh.
Hataa jeceshaha oo jecesha macnaa ahay, waa ka tanaasulaysaa barnaamijkaas. Kuguma ogi, kuguma rabo ruma hataa ugu.
Ayada dhan xiriirka u jiraa.
Ayada dhan ka tanaasul, ha ka tanaasul, maxaa boqolaal ka qurux badan helaysaa yuu.
Abaayo, waa ogahay, ani gabar Soomaaliya qurux badan anoo u jeedo aan ayada ka raacay, maxaa ugu raacay? Jeceela u qabo waayo koodhe.
Nairobi kasoo tagay ma waxa lagu quraan saaro, wallahi saa ma kufiyoobide.
Ra-iisul wasaaraha Nairobi aa dhalle.
Abaay macaantoy, haddana mideeda kale, gabadha horta.
Telefoon dhamaysana ugu imaanayaa ya, maxaa dhahday?
Fiiri, haddana mideeda kale, gabadha horta gabar cideeda lacag leh waaye. Mideeda kale, haddana dadka madaxda waddanka nin kamid ah dhala, ma fahanti?
Yuu hanti ma ku raacay adag gabadha jacayl kuma raacay, hanti ma ku raacay.
Abaay macaanta.
Waa la helaa, laakiin sharaftaada ma jeeda, wallahi inaysan hadday hal mar sharaftaada u dhaco weligeed aysan kuu soo noqonin, rumaartaa masbeen.
Abaay, meeqa Soomaali ah, meeqa wiil oo Soomaali ah oo gabdho cadaan iyo ajaanib qabaan aragtay? Ani ma ugu horeeyo arrintaas? Ani ma ugu horeeyo? Hore u dhacdee.
Wax fiican miya marka? Ma wax fiican miya? Ha ninkaana fanaa caddaan guursan, anta guursanaa u guursanay.
Ma u guursanayo, laakiin abaay, gabadha haddaa
Sharafna aysan lahayn.
Abaay, ma u guursanayo, laakiin gabadha haddaa rab inaa xiriirka u jaro, mar horan u jari lahayn, intaan dhaba isla soo gaari lahayn. Ee waxaan intaan dhan isla soo gaarnay waa aniga rabitaan iyo jacayl u qabo waayo. Hadda haddii haddaa adi igu raaci lahayd, xataa barnaamijkii xataa aan sugaayo oo aan isla ogeyn, xataa waan kansali lahaa, ayada darteeda u kansali lahaa, Nairobi iska digi lahaa, meel aadi lahaa maba jirinba ya.
Wallahi hadda hooyo tagaa u sheegaa, si kale malaa wax la qarin kara maahayo.
Hooya u sheega, aabbaha u sheegin. Hani aabbahay, waa ku jeclahay, saas ma kuu soo wacanina. Hani aabbahay, maxaa? Hani aabbahay, maxaa?
Anigaba waa ku jeclahay, wallahi waa ku jeclahay.
Aabbahay macaantu waaye, saasaa sameynin heno, please no, waa ku baryaa, inaa ku jeclaa waa ogtahay. Hani, jecela kuu qaba, kuu soo wacay koodhe. Aabbahay macaan, hani ha igu abbaa, horta ha igu ooyin horta, please, waa ku hani horta caloosha ha hurini, ha igu ooyin abbaa, talaan isdhaafsanonaayo, waa ku baryaayo.
Yuu maxaa u oynaysaa saxaawo yubesani?
Hani abbaa macaanta, ilaahada noo ku baryaano.
Yubesani, yubesani, maxaa kugu dhaca buo?
Gabadha abaayo waay, gabadhii la ratay.
Halo, halo, khad ka baxda nolosha. Halo.
Waa lagu celinaa, khadka ka baxday.
Anaa iirka waa u fasaxaa dhaha.
War hooyo u sheegay hadday rabto. Allah, oh my God.
U sheegay dhaha wallaahi.
Hooyo u sheegay dhahdo, wallahi billahi taala, hooyo inta u sheegtana maxarka adduunka waaye.
Caadi ka
Maamada iska xanuunsan tahay.
Soo wacda please.
Hani, wallahi billahi talaa way oonaysaa, wallahi dabeecaddeedaa garanaa. Gabadhaas horta waxa waaye.
Ii doornay dhahda maqrib.
Haddaan tukaday dhahday, salaada wey sidaa ii doonay dhahdo, waa ku jeclahay, please arrintaas ka tanaasul. Xamar imaw, qur-aanaa ku saar.
Cilmaha ka dhalatay oo ii qarsoomay.
Waxay dhahday cid culumaa ka dhalanayu, waa og tahay fankaaga hadda aa ku jirta qaati bilaa laga taagan yahay. Ma fahante? Arrintan haddii aa kusii darsatid, waxa waaye kala guur waaye familkii, adigu waaba kala guuraysa nimaad. So marka adigu kusii adkee rabta, haddaa kusii adkeysa hooyo u sheegeen.
Maya, cabaaraan ku adkeynaa baa baraanka le waa dhaha. Qabadhe bu maxaa ku adkeyska maxaa
Anugu adkeynaysaa.
Ee abaayo.
So marka Walaashay, wax kale iska dhaaf.
Mudaas. Halo. Halo abaay, hani, hani, codkeedee maqsho ugu diminaysaa gabadhii. Hani, halo abaa, hani, hani abaa, wax kula hadlaya laki waan fahantiyo besaan saaxiibkiis waaye. Hadda qolkaas soo galay isagoo telefoon kula hadlaya, intuu ku oynaya arkay. Marka qofkii la hadlayana walaashii waa dhahay.
Arrinta uu sheegoy maxaa waay baa oo guursana u dhow yahay yaaba?
Abo, waa kubaryaa la waxaas iska dhaaf dhe. Wax fiican maaha. Aduu gabarmada waa guursanaya. Asuu maxaa u qurux badan boqolada.
Ani way aflagaa deynaya waxaa dhaha fiirsada dhaadi abaa hani, laakiin su-aalan ku weydiiyaa. Yubeysan waa walaalkeena, waa wiil Soomaaliyeed. Teeda kale guurka oo hadda uu ka hadlaya gabar addoomiya guursana oo dhahay ilaa mikisinta albaabkaa soo galay, codkiisaa maqlay, waa kusoo lexday, soo oynaya, hani hani ku dhahayo, waa ku damisaa umalaynaa telefoonka xataa. Teeda kale qofka abaa joosoo leeyahay maano ha iska guursado, walaalkaa waaye, usoo duceey.
Abuu, fiiri.
Aba.
Adigaba wiil Soomaaliyeed aad tahay, wiil saa u qurux badanaa tahay. Adigaba ma rabtid, maxay ahayd, naag madow waalidkaaga inay guursataa guursatid. Run ha laysku sheego.
Sax.
Walaasha inaa naag madow guursatid ma rabtid, familkaaga kulama rabaan.
Sax.
Adduunyada marka Soomaalida ku tiraa waxaad taqaan guurso, waxaa taqaanid ha ku labaani.
Sax wallaahi.
Aniga qofaad maanta taqaano, maxay ahayd, meel u raacdi taqaano, ehelkeeda taqaano, ha guursado. Yuu ani mustaqbal ma yeesho.
Yuusa xaad mindidaa iska dhig horta, yu mindidaa iska dhigno, yu beesaan mindidaa iska dhig. Abaa mindiyo soo qaato, wallaahi bilaa hooya ma u sheegtaa oo dhoosa yu abuu mindiya iska dhig, walaashaa la hadalno. Abaa mindiyo soo qaatay.
Waa ku baryaa, laakiin buusaas iga dha ciyaarta iga daaya, daaqay cayaarin, Ilaahay ka cabsadee.
Abaa kaftamaan.
Ani.
Abuu mindida iska dhig, yu abuu mindida iska dhig.
Yuu abo, ku baryaa, fiiri.
Mindida dhig yu.
Aawe.
Waa ka abaa la hadalno. Abaa mindida iska dhig, guursada xataa abaa naftiisa ka muhiimsane, hal Afrikaha iska dhale.
Abu, haye, waa guursa haddaad rabto, ku baryaa, naftaada le khatar hadii.
Abo iska dhig, guursa abo, waa ku baryaa yu abo dhima aba Afrikaana naanimo, aniga ebel asilkeen Afrikaana naanimo abaa.
Yo, wallahi hooyaa kuu sheega, wallahi bilaa hadda waxba uma soo sheego hor waxaa la wiilka naftiisa waa la isdilaa.
Abaay, waxba ii sheegin. Aniye abaay, horta wallahi I love you so much. Koode prank-aa kugu sameynaya, raal noq abaay. Ana horta adduunka inaa igu jecesha horta waa ogahay, laakiin maanta waxaa rabay inaad dad kale tusaan rabay jaceylka ii qabta intuu leeyahay.
Jacayl walaaltinimo.
Wallahi I love you so much. Prank-aa kugu sameynayay.
Prank-ii markii hore aan ku dhahay, yuu hadda guriga ku dhahay dhaafaa ku dhahay.
Fiiri, waa maanta qorshahan waa lagu soo degay. Galabta markaa kula soo hadlayay baan qorshahan degay, wayna kugu dhacday. Walaashay, raali noqo 1001 jeer. Weligeena naag addoomi ma shukaansan mana guursanayo, ma fahanti?
Abaa su-aalaa ku weydiiyey markaa ku dhaa, fiiri abaa su-aalaa ku weydiiyey, mindiyo soo qaatay markaa ku dhaa uu isgelin rabaa guurisa, maxaa u dhahday waa celinaysa?
Nafsadeeda waa cabsatano.
Ama walaa walaalnimada wax walaalnimada waxaa wax weyn waaye, kaftan waaye. Haddana YouTube-ka ku jirnaa, codkaaga insha Allah yu Bezani channelkiisa ka daawanaya walaalka. Marka laba eridhe asxaabtiisa.
May, waa mahadsantahay ku dhahay. Waa iga gashataa ku dhahay, madaxaaga allaa gasho.
Fiiri, fiiri, ha, markii hore maanta galabta markaa kula soo hadlaya Hooyaan rab inaan ku sameyno, haddana waxaa is dhahay hooya waxaas ula tegaysaaye, prank-i waxaasna hooya mataqaane, wallaahi dagaalka adduunkaa ka dhici doono, tolka dhan iskugu wici doontaa is dhahay koode.
Hooyaa ku sameeyey.
Marka waxaan is dhahay haniya kuu fududa, hadhowna ku fahmi doonta, hani la hadal is dhahay no ee maahane hooyo haddaa la hadli lahaa bese aan leedba.